بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد. Dhammaan xubin kasta oo halkan taagan, injineerada rugta ganacsiga, gaadiidleyda, odayaasha, dhallinyarada, maamulka degmada Jawiil, wasiirka, saraakiisha, qof kastoo halkan taagan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maantay waxaa sharaf weyn noo ah inaan joogno buundada Saalax Jeere. Dadku waxay yidhahdaan xalay waxay ugu soo laalaabanaysay meesha Salax Jeera la yidhahdaa iyo Saalax Jeera la yidhahdaa. Marka si kastaba ha ahaato, buundada Saalax Jeeraan u naqaanaa. Buundada Saalax Jeere oo runtii ah buundo isku xirto dhammaan dalka Soomaaliya. Buundadaas waxay ahmiyad u leedahay guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxay burburtay sida taariikhda ku xusan 89-kii, oo aan isleeyahay in laga joogo 37 sano, 36 sano. Runtii intaas oo aad dareemi kartaan in buundadani burbursaneed, togga dhinacayga dhinaceenna maro, yacni gaadiidku uu isticmaalo marka xilliyada roobka la gaarani, waqooyi iyo koonfur gaadiidku u kala go'dooma inta biyahaas iyo roobkaas iyo waadigaas biyuhu ay ku socdaan, sababana inta ugu badan shilal kala duwan maadaama oo meeshu tog tahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala aan halkan maanta u nimiday inaan dhagax dhigno sidii buundadani muddo dhow ay u noqon lahayd buundo la isticmaalo, dadkuna ay uga faa'iidaystaan, gaadiidkuna uga faa'iidaysto. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed dhammaan ay ka wada qayb qaataan. Maantay oo aan dhagax dhigayno buundadan, waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo adduunka intiisa kaleba aan u sheegno jeebkeenna iyo akoonkeenna iyo yacni dhinac kastay tahay $1 annagoon maanta uga haynan, waxaan ku riyoonnay in buundadaas maanta la dhagax dhigo oon isu soo raacnay inteennaan. Waxa aan ku tashanaynaa waa jeebabka dadka muxsiniinta ah, haddii ay gudaha joogaan iyo haddii ay dibadda joogaan. Fikirkaasaan keennay, waa dhagax dhignay. Waxaan rajaynaynaa inay riyadeennu ay rumoobi doonto haddii Alla idmo. Waxaan u baahannahay, waxaa la yidhaahdaa aayad qur'aana inay maanta halkan ka dhaqgashaan rabnaa oo wastabiqul khayraad ah, in dadku ay u tartamaan khayrka. Maadaama sadaqa jaariya ay tahay, buundo dan guud ah oo dadku wada maraan ay tahay, oo halkan ay marto qof masaafur ah oo salaadii laga khafiifiyey, si ay ugu fududaato, waxaan rajaynaynaa qof kasta oo ka qayb qaadata arrintaas inay miisaanka qiyaaman ay u korayso sadaqa jaariya inta buundadaas la dul mara. Insha Allahu tacaala adduunkana ay sharaf ku yeelan doonto. Waxaan rabnaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada oo midda annagu aan ka tirsanno Hirshabeelle ka bilaabanayso iyo inta kale, dadka muxsiniinta ah, dadka Ilaahay wax u dhiibay, shirkadaha dhammaan inay ka qayb qaataan, cid kasta ay ka qayb qaadato arrintan siday u dhaqangeli lahayd. Insha Allahu tacaala waxaa jiri doona guddi arrintaas u xil saaran, aamin ah, lagu kalsoonaan karo, hadhowna lagula xisaabtami karo meesha halkii doolar oo adiga aad ku darsatay buundadan meesha oo mare aad kula xisaabtami doonto, lana soo bandhigi doono. Waxaa jiri doona haddii Alla idmo, wax mare hoosteeda ma jiri doonaan. Qof kasta ama institution kasta oo ka qayb qaato, boorkaas boor la mid ah lagu soo deji doonaa, la dhihi doonaa hebel halkaas doolar u baxshay, shirkad hebelne intaasoo lacag ay bixisay. Aan uga mahad celin doonaa haddii Alla idmo. Cid kasta oo kaalin ka geysato halkaasaan soo bandhigi doonaa haddii Alla idmo, guddigaana shaqadaas qaban doona. Waxaan rabaa dadku, dadna waa dad marka khayrka loo sheego ka falceliyo oo sida ugu dhiganugula ugu fudud uga falceliyo, dadna waa dad marmarsiyo iyo howlo kala gala. Waxaan rabnaa inta aanay gacanteennu gaarin oon gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweyne aan joogin, baaqeenna inay gaaraan, ka soo jawaabaan, ka qayb qaataan khayrkaasaan rabnaa. Dadka reer Beledweyne iyo gobolka Hiiraanna waxaan rabnaa midkii midna waa tuugsanaynaa, waxaan leenahay walaalow nasii buundada wax ka dhiso. Insha Allahu tacaala kii garasho leh oo sakhi ah oo khayrka jecel oo adduunkii aakhirada inuu wax hormarsada rabo waa ka soo jawaabi doonaa. Qaybta kalena waa xoogi doonaa haddii Alla idmo, ama waa tuuji doonaa oo waxaan leenahay ku darso.
Waxaa jiri doona guddi arrimahaas ka shaqayn doono, waxaa jiri doona wacyigelin, waxaa jiri doona kulamo, waxaa jiri doona, haddii Alla idmo, shuruuc buundadaanu ay ku dhaqangelayso oo arrintaas ay ku fuli doonto. Riyadaas in rumowdaan rajaynaynaa. Injineeradii fikirkaas lahay waa u mahad celinayaa. Dhammaan rugaha ama rugta ganacsiga iyo sektaradeeda gaadiidka iyo xoolaha iyo dhammaanoo halkan taagan, waxaan rajaynaynaa kaalinta ugu muhiimsan inay ka qaataan. Baahida ugu badan oo buundadan isticmaala dadka guud marka laga soo tago waa gaadiidka iyo ganacsiga. Waxaan rabnaa inay kaalinta ugu muhiimsan ka qaataan. Waxaan rabnaa inay la xiriiraan ama ay wafdigaas iyo guddiyaashaas iyo waxaas ay la xiriiraan rugaha ganacsiyada dowlad goboleedyada, inay yacni ay si ay ula sameeyaan in caawin iyo uga helaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Buundadu maantay waa noo dhagax dhigan tahay. Waxaan rajaynaynaa qof kastaa contribution kaga aadan inuu ku darsado. Aad u mahadsantihiin.